Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan soo dhawaada. Kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16 bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa awooddoodii hoos loo dhigay. Qiimihii ay shalay Villa Soomaaliya ka lahaayeen hadda kama laha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanan waxba la wadaagin. Sidii shalay loo qiimeynayey madaxtooyada loogama qiimeeyo. Waxay ogaadeen in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay dhabarka aadiyeen. Wasiiradaasi waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Sida loola dhaqmay, qaabka siyaasaddiisu ay hadda tahay, ujeeddadii shalay laga lahaa, dantii laga lahaa oo muuqata in laga dhammaystay, iyo weliba iyagoo aan rajaba ka qabin in xitaa haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama muddo kordhin uu helo ama mar saddexaad la doorto inay ka mid noqdaan xubnaha golaha wasiirada. Bal mid mid ayaan dul istaagi doonaa, barnaamijka ayaadna uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Wasiirro kale oo iyaguna kasoo kala jeeda maamulada kale ee dalka ayaa iyagana maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wejigabax kala kulmayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u qiimeyn jiray markii hore. Waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo gaaray heer haddii qof siyaasiya uu afkiisa kala furo madaxweynaha iyo dowladdana wax u dhimo, wasiirka keliya ee degdega ku jawaabo ayuu ahaa. Xaalka Axmed Macalin Fiqi, bahdilka isna ku dhacay, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Wasaaradda warfaafinta ayaa bilowday in ay ka gaabsato karkarinta iibinta siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddaba waa wasaaraddii warfaafinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay yaab iyo amakaa ku noqotay. Wasaaraddii warfaafinta haddii aynan iibinayn siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yaa ummadda Soomaaliyeed ka gadaya, yaase buubuuninaya qorshaha siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa. Wejigabaxa xubnaha dowladda iyo xaalka dalku uu marayo xilligan muhiim ayay noo tahay. Haddii dagaalka Lafta Gareen lagula jiro lagu fashilmo, iska daa wax kale, xubnaha hadda wada jooga, dowladda ka wada tirsan, gacmaha ishaysta ayuu dagaal siyaasadeed ka dhex bilaaban doonaa. Gurmad adag ayay Koonfur Galbeed helaysaa. Gurmadkaasi oo isugu jira siyaasiyiin kursi doona, madaxda Jubbaland iyo Puntland, qof kastoo aragti iyo daljacayl qaba Lafta Gareen ayuu la safan yahay. Haddii guuldarro ay timaadana, waxaa muuqata inay la micno tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisu dhammaan in uu fashil kala kulmi doono hoggaankiisii labaad ee dalka. Guud ahaanba marxaladda dalka ayaan dhinac walba ka eegi doonaa. Soo dhawaada. Runta ayaad iigu imaanaysaa mar walba, xaqiiqda iyo xaqana waan iftiimiyaa. Aniga shaqadayda ha igu hiifin. Mar walbana ogow, barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejiga u beddeshay wasiirro oo ku soo shaqaystay, dantii uu lahaa ka soo dhammaystay, maantana aan wax sharafa ama qadarina ama qiimayn ah aan ku lahayn gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Raggaasi waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Aad ayaa loo qiimayn jiray madaxtooyada, qiimo iyo sharaf weyn ayuu ka lahaa. La tashiga madaxweynaha number one ayuu ka ahaan jiray. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isaga ayaa saddex ku ahaan jiray. Madaxtooyada isaga ayay kala tashi jirtay arrimo walba. Laakiin hadda waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Ma taqaanaa sababta? Cali Xoosh waxaa loo danaynayay khibrad siyaasadeedna ma ahayn, qiimayn gaarana ma ahayn. Wuxuu ahaa hormuudka dowladda dhexe u fududaynayay burburinta maamulka Puntland. Dan kaloo laga lahaa ma jirin. Kala geynta beesha baaxadda leh ee qiimaha badan ee Harti ayuu Cali Xoosh Xasan Sheekh u qaabilsanaa, inuu Harti iska hor keeno, inuu maamulka Puntland ka shaqeeyo qaab kasta uu ku fashilmayo. Odagoo waxaa lagu qiimeynayay reerkiisuu gowrici jiray, reerkiisuu baabi'in jiray. Madaxweyne Xasan Sheekhna intaasuu ku raaxaysan jiray. Hadda kiiskaas waa soo xirmay. Shaqo badan oo hadda Puntland xaggeeda Cali Xoosh looga baahan yahay ma jiro.
Wax alle iyo wixii danoo laga lahaa waa laga dhammaystay, bannaankana waa lagu soo xooray. Waayahay, maalmihii ugu dambeeyey marka madaxtooyadu markuu arkay inaan qiimo badan loo hayn, markuu arkay inuusan waxba dhaamin shaqaalaha caadiga ah ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, markuu arkay xitaa kolal badan in aynan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha midnaba aysan uga jawaabayn, markuu arkay in talooyin badan oo madaxtooyada iyo tallaabooyin ay qaadi lahayd xoogaa laga loo diidan yahay inuu goobjoog ka noqdo, talooyinka koowaad ee dastuurka iyo talooyinka labaad ee ku salaysan jihaynta doorashada dalka iyo madaxtooyada doorashada ay doonayso, la tashi badan lagalama samayn. Xitaa xodxodashada xildhibaanada Daarood oo islahaa adigaa lagu hoos keenayaa lagalama tashanayo. Maxaa yeele dowladdu waxay rabtaa in ay xildhibaanadaasi soo jiidato, ay kasbato wax alla iyo wixii xildhibaano ah oo Daarooda, haba ugu badnaadaana kuwa ka soo jeeda deegaanada uu asaga saami qaybsigiisu uu yahay, waa Cali Xoosh. Intaba cid la tashi kala samaynayso ma jirto. Muddo kororsi dowladdu rabtaa. Haddii muddo kororsi la helo, xukuumad cusub aa imaanaysa. Ilaa iyo hadda Cali Xoosh looma ballan qaadin xil lagu abaalmarin doono. Wasiirka arrimaha gudaha inuu kusoo noqdona waa habeenka xalay ayaa tegay. Waa haddii muddo kordhin la helo ama xukuumadda la bedelo. Waxaa dhici karta in doorasho inta laga heshiiyo la yidhaahdo xukuumad doorasho qaban karta ayaan dhisanaynaa, mucaaradkuna ay ku qanacsan yihiin. Number one, Cali Xoosh kuma jiri doono golaha wasiirada soo muuqanaya. Intaa marka micnaheedu muxuu yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa danayste, adoo kabtiisa tolayo karfantaada tolaya. Cali Xooshow, dantii lagaa lahaa waa lagaa dhammaystay. Dadkaagii in aad bahdisho unbaa lagaa doonayay, waadna soo gebagabaysayo. Madaxweynuhu hadda xaggaa uga dhiman ma jiro. Marka waktigaagii dhammaadee, bal aan aragno natiijada ay ku dhammaan doonto Cali Xoosh iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo marxaladooda. Wasiirka amniga gudaha waa ninkii Jubbaland lidka ku ahaa. Waxaad u taqaanaan Jubbaland haddaad maqashaan, waa maamul soo jireena oo taariikh dheer leh. Waxaa loo adeegsan jiray nin la yidhahdo Fartaag oo wasiirka amniga gudaha ku magacaaba. Fartaag wuxuu ahaa qabanqaabiyaha sare ee majaxaabinta maamulka Jubbaland, horjoogaha koowaad ee New Jubbaland iyo gobolka Gedo, kala dilka ninka u qaabilsanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beelaha Mareexaan iyo Ogaadeen, kala geynta dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee aan xitaa labadaasi qabiil ka soo jeedin ee degan Jubbaland. Shaqooyin adag ayay dowladdu u qaabilsanaa ninkii Fartaag ahaa. Wax badanna waa lagala tashi jiray. Wejigabax hadda ku yimid, madaxweynuhu ma daraynayo. Madaxweynihii uu dagaalka la galay Muqdisho lagu soo dhaweeyey Axmed Madoobe, dhowr jeeruu xitaa codsaday inuu madaxweynaha kulan ka samaystana xitaa way ku adkaatay. Waxaa loo muujiyey in dantii laga lahaa Fartaag ay soo dhammaatay. Maanta kadibna Fartaag uu iska fasaxan yahay. Hadduu doono waa iscasili karaa, hadduu doono xilkaas intuu ka dhammaanayo mudaxileedkan kooban waa iska sii joogi karaa. Rajo badan oo ma jirto hadda xitaa kursigiisu uu meel saaran yahay haddii ay dhacdo muddo kordhin inay timaado, ama hadday dhacdo mar kale in la yidhaahdo xukuumad cusub oo doorasho dalka gaarsiisa ayaa loo baahan yahay. Ilaan waa qasab haddii maanta doorasho lagu heshiiyo ama bisha kale ee soo socota doorasho lagu heshiiyo, waxaa qasaba in la helo xukuumad doorashada waktiga ay socoto dalkan daadihi karta. Marka xukuumaddaasi wasiirro cusubaa ka soo muuqanaya. Fartaag rajo ma laha. Maxay ku timid? Dadkiisii baa loo adeegsanaya, dan kaloo laga lahaa ma jiro. Madaxweynaha ayuuna qiimo badan ugu fadhin. Qiimihiisu wuxuu ahaa kala geynta maamulkaas. Qiimihiisu wuxuu ahaa inuu Mareexaan been iyo wax aan dhaqaaqayn qoorta u geliyo. Ugu dambaynna wiilal beeshaasi ka dhashay ee qiimo badnaa, Allah u wada naxariistee, ayaa u dhintay siyaasad xumada Fartaag. Waxay u dhibaatoobeen oo ay u dhaawacmeen oo maanta ay qaarkood lixdooda lixaad aynan u dhammaystirnayn siyaasadda foorarta ee Fartaag. Fartaag hadda dadkiisiina qiimo kama laha, maamulkii uu kursiga ku matalayana wax wejiga u yaalla haba yaraatee ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhabarka ayuu aadiyey. Xaalku markuu halkaa gaaro, waxaan shaki ku jirin natiijada mustaqbalka siyaasadeed ee dhow ee Fartaag inay tahay 100% rajabeel. Kursiga Axmed Madoobe inuu ka doontay noqonaysaa. Axmed Madoobe dambe Fartaag aamini maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu muddo kordhin helo iyo haddii xukuumad cusub oo doorashada qabanaysa la yidhaahdo, xataa Xasan Sheekh rajo kama laha, taasoo ka dhigan wasiirkii labaad ee danihiisa dantii laga lahaa laga dhamaystay, kadibna lagu dhabarka laga tuurto. Wasiiradu keliya Jubbaland iyo Puntland marka ma aha, Wasiirka ugu qaylada badan ee maalin walba haddii qof hadasho ka soo daba hadla, ee xitaa noqday heer inuu u baraanburo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weligay tan oo kale xataa ma arag. Waxaan dumarka ku naqaanaa, gabadha odageeda way ku faantaa, waxay tirahdaa aniga odagaygoo kale ma jiro. Fiqi wuxuu noqday sidii qof saygeeda ku faanaysa oo kale. Waa ka xumaa inaan saas dhaho, laakiin hadalladiisii ku jireen. Wuxuu leeyahay intuu meel soo istaago, birmaduhu caadi ma aha, birmada Xasan Sheekh nin caadiya ma aha. Waa hadalka dumarka lagu yaqaan. Odagaygu nin caadiya ma aha, hebel hebel nin caadiya ma aha, dumarka lagu yaqaana. Laakiin inuu wasiir Axmed Macalin Fiqi tuu bannaanka soo istaagay yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad ugu yeertaan qolada taageersan Xasan Sheekh birmada ay dhahaan mogta, umana qalmo magacaas. Birmadaha caadi ma aha, birmadaha nin lamida ma jiro. Kelmado aad looga wanaagsanaa buu ahaa wasiirkii daacadda u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xataa markhaatiyaad ka tihiin kulamada dib u heshiisiinta iyo howlaha dowladdu ay danaynayso, arrimaha xooggan ee xagga dastuurka, meel lagu casuumay ama meel uu talo ku yeeshay haba yaraatee ma jiro. Maantana wuxuu ka mid yahay ragga aanan xitaa talooyinka mustaqbalka dhow ee dowladnimo Soomaaliya aanan waxba laga weydiinin. Wax ceeb, waa sharaf dhac, waa dhabar jab inteeda la eg. Maxay ku tusinaysaa marka? Ninka Xasan Sheekh taageerow, maalin baad soo ooyeysaa. Ma jiro qof Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageeray oo aan soo qaylin, ma jiro. Qof walba maalin uu soo qaylinaya. Waa Cali Xoosh, waa Fartaag, waa Axmed Maxamed Fiqi iyo qaar kaloo badan oo weli isqarinaya, laakiin aan wax natiijo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa u oolin, taasoo ka dhigan in laga gaaray dantii laga lahaa. Waa dharbaaxa kulul waaye, laakiin ka fiirso intay goori goor tahay. Xiisadii u dhexaysay Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada ayaan iminkana bal haddii wax soo kordhay idinla wadaagi doonaa. Lafta Gareen siyaasad culus ayuu la soo baxay. Dowladdii waa jaha wareeriyey. Ilaa iyo hadda dowladdu waxay la yaaban tahay qaabka siyaasadeysan ee dowladdu ay kala kulantay Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu ku sugnaa Sacuudiga. Dowladdu waxay xoogga saartay inay ogaato markuu ka baxayo boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, si ay u ogaato waddanka uu aadayo. Waddanka uu aado ayay dowladdu waxa ay rabtay diyaaradaha ka kacaya waddankaas inay il gaara u lahaato. Waad ogtihiin dukumiintiyada madaxdu ay isticmaalaan waa kala duwan yihiin. Waxaa dhici karta in Lafta Gareen aad ku ogeydeen dukumiinti baasaboor nooc kastaba ha noqo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu hoos ka wato baasaboor kale oo aadan ogaan karin. Marka flightka qofka baasaboor nambarkiisa lagu baadigoobi karaa, laakiin hadduu baasaboorka intuu dhigo mid kale isticmaalo, waa halis inteeda lahayd, ma ogaan kartid. Baasaboorkii Lafta Gareen lagu jahayn lahaa ama lagu ogaan lahaa waddankuu ka degay, ninkii odaga ahaa baasaboor aan ahayn ayuu kaga soo baxay dalka Sacuudi Carabiya. Dowladdu marka waxa ay qiyaasaysaa uun ama Kenya ama Etoobiya, meel kaloo lagu qiyaasa ma laha. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu Addis Ababa ka degay, kadibna Goday, halkaasna uu Baydhabo ka geli doono. Wararka qaarna waxay sheegayaan inuu Nairobi joogo, diyaarad khaas oo halka ka qaadan doono. Kolley maalmaha uu Baydhabo ku beegan yahay waa 3 maalmood midkood: 16-ka bishoo maanta ah, 17-ka ilaa iyo 18-ka. Waxaa laga yaabaa munaasabadda ciidda, hadduu Alla idmo, ama waa 18 ama waa 19 bishan March. Waxaa laga yaabaa marka inuu ku beegmo xilligaas. Odagu marka waddan uu joogo dowladdu waa ku jahwararta. Sidaad ku daawateen barnaamijkankii ka horreeyay, madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa ay la xiriirtay dowladaha Kenya iyo Etoobiya, inkastoo si ka duwan nidaam dowladeed ay ula xiriirtay. Maxaa yeelay ninkan waa hogaamiye maamul, dacwadda lagama gudbi karo in warqad waaran ah la jaro, inkastoo hadda ay dowladdu qorsheynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hadda rabaa inuu waaran u jaro. Waxaa laga yaabaa warqadaasi waaranka markaad u jirto in aad kadib gudaha dalka ka baadigoobi karto. Muddo markii ay wax dhacaan ayaad u gudbi kartaa dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Laakiin nin madaxweyne ka ah maamul goboleed oo ayna jirin xilka qaadis lagu sameeye ama doorasho halkaa ka dhacday, cid kaa yeelaysa iisoo qabo ma jirto ama aan wax ka ogaado. Marka dowladdu waxay ku jahwareersan tahay Etoobiya iyo Kenya ilaa iyo weli. Marka labada warba.
Marna Kenya, marna Etoobiya. Waa jahawareerka siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Lafta Gareen siyaasadduu la ciyaaray. Wuxuu ogaaday intuu Sacuudiga joogo haddii laga war helo flightkiisa inay dowladdu tilaab kala qaadi doonto. Laakiin markii uu ka dhuuntay oo la waayey, gudaha Sacuudiga laga soo waayey, halkii uu deganaana uu ka guuray iyadoo aan la ogeyn, jahawareerka maalintaas ama waktiga ayuu u bilowday dowladdii dhexe. Haddase xaaladdu waxay maraysaa meel xasaasi ah. Bal saacadaha soo socda Villa Soomaaliya maxaa laga filan karaa? Sidoo kale iscasilaad ayaa jiri doonta, waa ka soo warrami doonaa. Iscasilaadaasi xubno ka tirsan Koonfur Galbeed oo dowladda ku jira ayaa diyaar ah. Haddan kuu sheegaya, waxay u baahan yihiin keliya action in la yidhaahdo, calaashaan iscasila. Lafta Garan hadduu yidhaahdo horey iska casilayaan, dhabarjab iyo foolxumay u noqonaysaa, waana albaab ku furmay Madaxweyne Xasan Sheekh. Iscasilitaanku waa albaab madaxtooyada ku furmay waay. Ma og tahay markii hore Daaroodu Xasan Sheekh cayrsado ka saaray dowladnimadii, cadowtinimo uga beeray. Hadday maanta Digil Mirifle ka baxaan, dowladda Soomaaliya waxay isku bedelaysaa dowlad Hawiye. Balaisha ku hay wixii soo kordhaa YouTube-kan hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.